Soo dhawaada saaxiibayaal, muuqaalkii aan isbuuci hore soo dhigay ayaan kula taliyey ardayda jaamacadaha bilaabaysa. Shan talo oo aan muuqaalkaas ardayda ugu soo gudbiyey ayaa waxaa ka mid ahaa in ay xirfad cusub bartaan. Kadib arday badan oo muuqaalkaas daawatay ayaa isoo weydiiyey su'aal ah: xirfad noocee ayaan baran karnaa si aan ugu shaqaysano inta aan jaamacadda dhiganayno? Si aan ugu helo jawaab cid walba qancisa ayaan cilmi baaris ku sameeyey xirfadaha ay ardaydu baran karaan iyaga oo jaamacadooda dhigta, kadibna ay dhaqaale ka samayn karaan. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan ahay Macalin Cigaal, qoraaga buugga Caawiyaha Ardayga, YouTuber ka hadla arrimaha waxbarashada, horumarinta shakhsiga, dhaqaalaha iyo ganacsiga. Ka hor inta aanan xirfadahan kula wadaagin, aan isla eegno the philosophy of money, sida lacagta loo sameeyo. Waxaa jira wax la dhaho personal stock price. Qof walba qiimo ayuu ku fadhiyaa. Waxa macquul ah in maanta aad jaamacadda bilaabaysid aysan jirin cid wax kuu dirsanaysa. Dabcan cid inta shaqo kuu dirsata mushaar kugu siinaysa in aysan jirin. Haddii ay jirtana ay tahay wax iska kooban. Haddaan si kale u dhaho, maanta qiimaha lagugu shaqaalaysiin karo waa $0. Waxaan filayaa in aad fahantay halka aan u socdo. Waxaan rabaa in sanad kasta uu sare u kaco personal stock price-kaaga ama qiimaha aad cid kale kula shaqayn kartid. Bal ka waran maanta oo aad jaamacadda bilaabaysid, qiimaha aad dadka aad kula shaqayn kartid ama aqoonta aad u leedahay in maanta lagugu shaqaalaysiiyo haddii ay zero tahay dollar, isla markaana aad jaamacadda markaad dhammaysid haddana qiimahaaga aad cid kula shaqayn kartid uu yahay $0, ka waran? Dabcan horumar ma aadan samayn. Dabcan intii aad jaamacadda dhiganaysay casharada ayaad iska akhrinaysay mooyaane, personal stock price-kaaga ama qiimaha aad suuqa ku yeelan kartid dabcan sare umaada qaadin. Xirfadaha aan rabo in aan halkan kugula wadaagana waa kuwo qiimahaaga sare u qaadaya. Xirfadahan waxaan usoo gaabshay BTTB. Xirfadaha koowaad ee ay tahay in aad iska dhistid inta aad jaamacadda dhiganaysid waxa weeye waxa loo yaqaano xirfadaha B oo ah personal skills amase loo yaqaano soft skills. Haddii aadan shakhsi ahaan u dhisnayn ama aadan aqoon xirfadaha qofka horumariya, way kugu adkaanaysaa in aad horumar samaysid. Xirfad kasta oo aad damacdid in aad baratana waxaa asal u ah in aad marka hore tahay qof nafsiyan u diyaarsan. Way fara badan yihiin xirfadaha la yidhahdo personal skills ama soft skills qofku inuu barto, laakiin afarta ugu muhiimsan kasoo qaadanayna waxa weeye qofku inuu yaqaano waxa loo yaqaano time management, in aad waqtigaaga maaraysan kartid, in aad waqtigaaga casharada jaamacadda aad kusoo qaadatid, in aad nidaamsan kartid, in aad waqtigaaga aad xirfad kaloo gooni inaad baratid aad maxaa la u beeqaamin kartid, in aad waqtigaaga meel kale ka shaqayn kartid aad go'aamin kartid, in aad waqtiga aad saaxiibadaada iyo ehelka qoyska la qaadanaysa aad go'aamin kartid, in aad dabcan waqtigaaga kala maamulan kartid. Waa xirfad ay tahay in aad number one ayada ka bilowdid. Haddii aad doonaysid in adoo jaamacadaha dhigta aad xirfad kala baratid, waa inaad xirfadan marka hore aad master ku noqotaa. Haddii aad doonaysid xirfadan in aad sii horumarisid ama aad si fiican u baratid, waxaa jirta course free aan kugu casuumayno, linkiisa hoosena linkiisa ayaan hoos kuusoo dhigaya. Xirfadda labaad waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano problem solving. Waa inaad mushkiladaha xallin kartaa. Mushkilad ayaa kaaga imaanaysa dhanka waxbarashada, mushkilad ayaa kaaga imaanaysa dhanka dhaqaalaha, mushkilad ayaa kaaga imaanaysa dhanka ehelka, mushkilad ayaa kaaga imaanaysa dhanka nolosha. Dhan kasta ayay mushkiladuhu kaaga imaanayaan. Dhanka saaxiibada ayaa xataa mushkiladuhu kaaga imaanayaan. Marka waa inaad mushkiladaha aad xallin kartaa. Number 3 waxaa ka mid ah xirfadaha aad shakhsiyan rabo inaad u dhisan tahay communication skills waxa la yidhahdo, xirfadaha dadla dhaqanka, sida aad saaxiibadaada iyo dadka aad la shaqaynaysid iyo marka adiga aad wax baranaysid iyo xirfadahaas oo dhanna waa inaad ku fiican tahay. Xirfada kale oo afraad oo waxaa ka mid ah shakhsiyan la rabo inaad taqaanid waxa loo yaqaano waa inaad tahay qof ah goal oriented, qof ahdaaftu ay hagto, qof iska socda. Haddii aad aragtid dabcan weli qofkaasi ma diyaarsana, qof oo shakhsiyan rabo inuu guuleysto maaha. Waa inaad tahay qof ahdaaftu ay hagayso. Waa inaad sanad walba marka uu dhalanayo aad ahdaaf diyaarisaa, bil walba diyaarisaa, isbuuc walba diyaarisaa, maalin kastana waa inaad ahdaaftaas sidii aad ku gaari lahayd aad ka shaqaysaa. Xirfadaha kale ee tiida waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano xirfadaha technicalka ah. Xirfadaha technicalka ah waa xirfado inteena badan bulshada laga yaabo inay ka faanaan, laakiin waa xirfad adiga oo ka shaqaynaya oo jaamacadda dhiganaya haddana dhaqaale kusoo gelin kara. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah in aad xarqaanka oo kale aad baratid.
Inaad harqaanka baratid. Haddaa gabar tahay harqaan waa baran kartaa, haddaa wiil tahay harqaan waa baran kartaa. Inaad harqaanka baratid kadib dabadeeto waqtiga aad jaamacadda aadaysid maana waqti kale aad ku shaqaysatid, akhris lacag ka soo saaratid. Waxaa kaloo ka mid ah waxa loo yaqaano mobile and computer repairing, in aad farsamada mobeelada iyo kombiyuutarada la cilad bixinayo aad baratid, dabadeeto aad ku shaqaysatid. Intaa jaamacadda dhiganaysid maahane inta kalena inta baratid ayaad ku shaqaysan kartaa, dabadeeto lacag ayay kuu soo saarayaan. Adiga ayaa laga yaabaa inaad jaamacadda iska bixisid, noloshaada dhanna aad kafaalo qaadid. Waxaa kaloo ka mid ah xirfadaha technicalka oo aad baran kartid waxa loo yaqaano cooling system repairing, in aad waxyaabaha qaboojiyaasha aad dayactirkooda baratid, sida loo hagaajiyo. Waxaa ka mid ah frinjeerada, waxaa kaloo ka mid ah mukeyfyada ka mid ah, waxaa ka mid ah alaabahaas oo dhan in aad baratid, dabadeeto si loo hagaajiyo markaad baratidna aad ku shaqaysatid adiga oo jaamacadda dhiganaya, cid kuu diideysa ma laha. Waa xirfadaha technicalka ah. Waxaa kaloo ka mid ah xirfadaha technicalka cunto karinta ayaa ka mid ah. Inaad cunto karinta baratid, hadaa wiiltaa waa baran kartaa, hadaa gabartaa waa baran kartaa cunto karinta inaad baratid, sida qudaarta loo habeeyo haddaa baratid xataa keliya dhaqaale ayaad ka samayn kartaa. Waxaa kaloo ka mid ah cilaansaarka ayaa ka mid ah inaad baratid. Okay, xirfadda kale ee tida waxa waaye xirfadaha technology-ga. Waa inaad taqaanaa xirfadaha technology-ga. Xirfadaha technology-ga maxaa ka mid ah? Graphic design ayaa ka mid ah, video editing ayaa ka mid ah, social media marketing ayaa ka mid ah. Inaad graphic design ka baratid, video editing ka baratid, social media marketing ka baratid, kamerada sida u shaqeyso oo wax loo duubo in aad baratid, sawirada lagu qaado. Dabadeeto haddii aad taqaanid camerana aad qof ka soo qaadatid ama soo gadatid, meelaha dadka isugu yimaadaan baad tegeysaa, kaamirooyin baa sawiraa soo qaadaysaa ama muuqaala soo duubaysaa, kadibna lacag ayaad halkaas ka samayn kartaa. Xirfadaha kale ee bida waxa waaye xirfadaha businesska. In aad xirfadaha businesska baratid. Wax kastoo aad soo xirfad kastoo aad soo baratay waxay kaa rabtaa in aad ganacsi ahaan u bedeshid, inaad wixii gadi kartid. Number one, marka xirfadda aad baranaysid waxaa waaye sidee wax loo iibiyo, how to sell, waa inaad barataa sida qof wax loogu qanciyo inuu wax kaa iibsado. Haddii waxaa la yidhahdaa $1 aad iibin kartid, 1 milyanna waad iibin kartaa. Dashe $1 aad kasban kartid inuu kusoo galo, $1 milyan oo dollarna waad kasban kartaa inuu kusoo galo, oo ganacsigaas waad wadi kartaa. Waxaa kaloo ka mid ah inaad baratid wax loo yaqaano e-commerce, sida businesska online-ka uu u shaqeeyo, sida alaabaha loo dirsado, sida alaabaha markay yimaadaan kadib loo sii market gareeyo, si loo gado, sida waxaas oo dhan e-commerce inaad baratid. Waxaa kaloo ka mid ah inaad baratid waxa loo yaqaano e-learning-ka, sida aqoonta aad leedahay loogu bedelo dhaqaale, loogu bedelo oo loo iibiyo oo digital looga dhigo, oo aad e-learning ku gadi kartid, inaad website dhistid, dabeeto aqoonta aad leedahay aad ku faafisid ayaa ka mid ah xirfadaha businesska aad ka samayn kartid. Waxaan filayaa in xirfadahan ay ku caawiyeen. Haddii sidaas ay tahay, muuqaalka like saar, haddaad nagu cusub tahayna subscribe nagu soo bir. Aad baa u mahadsantahay. Ilaa muuqaalka xiga, bye bye.